بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، وارض اللهم عنا وعن أصحاب نبينا محمد وخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب نبينا محمد وعلى كل من اهتدى بهدي نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal dersi kale oo ka mida duruustii cilmiga tajwiidka. Waxaynu ku guda jirnay axkaamtii markaa ku saabsanay axkaamta madka iyo xuruuftii madka ee la jidayey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta inaynu gebagabayno oo aynu dhammaystirno insha Allahu tacaala axkaamtii markaa muduudda ama axkaam ilmad, haddii Ilaahay ka dhigo. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaynu ka bilaabaynaa maddulfarq, madka la idhaahdo. Waxaynu ka soo gudubnay maddu sila ayaynu ka soo gudubnay, oo ah ha'da yar ee markaa madka yar ee raaca. Marka maanta waxaan baranaya almadd lfarqi wax la idhahdo. Maa huwa, waa maxay almaddu madka, alfaraqu madka wax lagu farqiyo ee lagu kala kaxeeyo ee lagu kala sooco, waa maxay madka noocaasa? Maa huwa, waa maxay maddulfarqi, madkii wax lagu kala farqiyey, lagu kala soocay, waa maxay madka noocaas? Huwa shaadu lwuquuci, huwa waxa weeye madkaasi shaadu lwuquuci, waa miday naadir tahay inuu ku jiro fi lqur'aani alcadiimi, qur'aanka weyn. Waa naadir, waa meelo yaryar, afar meelood oo yaryar unbuu kaga jiraa madka noocaasa. Wa huwa waxa weeyaan afar meelood buu kaga jiraa, fi arbacati mawaadica, afar meelood buu kaga jiraa madka noocaasa wax lagu kala bixinayo ama lagu kala saarayo. Wuxuu ku jiraa fi suurati alancaami, suuratu lancaam ayuu kaga jiraa, fii mawdicayni, laba meelood buu kaga jiraa madkaas. Suuratu lancaam laba meelood buu ka soo galaa. Labada meeloodna waxa weeyaan aayaddaas markaa ka mida kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka: qul adhakarayni xarama am ilunthayayni amma ishtamalat calayhi arxaamu lunhayayn. Laba meelood oo ah adhakarayni, labada meelood marka waxa weeyaan ayay kaga jirtaa, fi suurati ancaam ayay kaga jirtaa. Wa fi Yunusa, suuratu Yunusna hal meel bay kaga jirtaa. Waxa weeyaan halkaasina qul Allahu adina lakum am taquluuna cala Allahi ma laa taclamuun. Allahu adina lakum, kaasina waa meesha saddexaad ee Qur-aanka ay kaga jirto. Mid afraad baa jirta, wa fi namli, suuratu namli ku jirta, oo ah Allahu khayrun amma yushrikuun. Waayahay, Allahda halkaa ku jirta iyadana waa la jidayaa, oo madka halkaa ku jira iyadana waa la jidaya. Kolkaa waxaan tilmaamnay walaalayaal in madka farqiga la idhaahdo afar meelood oo keliya uu Qur-aanka kaga jiro: laba meelood oo suuratu lancaama, hal meel oo suuratu Yunusa, iyo markaa hal meel oo ah markaa suuratu namli. Markaa ah walaalayaal, maxaa maddul farqi loogu bixiyey oo lagu kala saaray? Lima sumiya, maxaa loogu bixiyey maddu farqin, madkii wax kala soocayay ee kala saarayay maxaa loogu bixiyey? Liannahu waxa weeye sababtu yafriqu, wuxuu kala kaxeeyaa bayna alistifhaami, su'aal, istifhaam waa su'aal weeyaane.
Walkhabari iyo war ayuu kala soocaya. Ha, liannahu haddii, liannahu maxaa yeelay, lowla lmaddu haddaan madkaasi jiri lahayn oo aan la jidi lahayn xarafka, latawuhima waxay dadku u qaadan lahaayeen, u malayn lahaayeen, annahu khabarun laa istifhaamun, in ay meesha ay tahay markaa khabar ee aanay su'aal ahayn. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa marka aynu akhrinayno aayadda Allahu khayrun markaan leenahay waa su'aal. Allahu khayrun, ma Ilaah baa khayr badan, amaa yushrikuun, mise waxa ay markaa u shirki yeelayaan keebaa khayr badan? Waa su'aal. Marka istifhaam weeye. Madkani wuxuu ka sameeyey istifhaam oo su'aal buu ka dhigay. Laakiin haddaanu mad jiri lahayn oo aynu madka ka saarno, wuxuu noqonayaa Allahu khayrun, Ilaah baa khayr badan. Waa war, war baa lagu sheegay. Allahu khayrun, Allah khayr badan, amaa yushrikuuna, amase wixii loo shirki yeelayeyna waa khayr badan yahay. Bal sida uu isu bedelayo macnuhu, walaalayaal, u fiirsada. Bal hadda u fiirso markaa tajwiidku muhiimadda uu leeyahay, walaalayaal. Xataa macnihii Qur-aanka isbedelaya oo waxyaalihii asnaamtii baa xitaa khayr loo nisbaynaya haddaanu qofkii fahmaynin tajwiidkii aanu fahmaynin. Marka markaan idhaahno Allahu khayrun, Allah khayr badan wey, amaa yushrikuuna, mise waxa khayr badan kuwa markaa waxa mushrikiinta ah. Marka si aynu u kala saarno khabar iyo istifhaam, khabarku waa maxay? Waa war. Khabarka waxaa la dhahdaa war baa la dhahdaa. Istifhaamna waa su'aal. Istifhaam waa maxay? Waa su'aal. Marka aayaddu waxay ku timi bimacna alistifhaam, su'aal bay ku timi, oo waxa weeyaan macnaha aayaddu Allahu khayrun, war ma Alle ayaa khayr badan, ma Ilaah baa khayr badan, amaa yushrikuuna, mise waxa loo shirki yeelaya keebaa khayr badan? Waa su'aal. Laakiin haddaynu madka ka jarno, khabar buu isu bedelayaa, su'aal baba noqonaye. Muxuu noqonayaa? Allahu khayrun, Alla waa khayr badan yahay, amaa yushrikuuna, ama wixii loo shirki yeelayana isna waa khayr badan yahay wey. Bal macnuhu siduu isu bedelaya u fiirsa. Sidaa awgeed si loo kala saaro istifhaam iyo khabar, warkii iyo su'aashii si loo kala saaro, ayaa madkii markaa meesha yimi, ayaa hee madkii uu meesha yimi oo markaa waxa weye loo jeeday weeyaan. Ha, liannahu maxaa yeelay yafruqu wuu kala saarayaa bayna alistifhaami waalkhabari, su'aal iyo war buu kala saaraya, ha, weydiin iyo war buu kala saaraya. Liannahu lowla lmaddu, haddaanu jiri lahayn madkaasi iminka, latawhima waxay dadku u malayn lahaayeen annahu khabarun, inay war tahay, la istifhaamun, oo aanay meesha su'aali imanaynin. Falhamsatu, hamsada ugu horraysa, haa, fiihi lilistifhaam, waxay meesha ugu jirtaa su'aal bay ugu jirtaa, su'aal bay hee ugu jirtaa. Ha, oo markana markuu Alla leeyahay qul Allahu adina lakum, Nebi Allo waxaad tidhaahdaa Allahu adina lakum, ma Ilaah baa idin ogolaaday? Ma Ilaah baa idin ogolaaday? Sidaa dhe wey, waa su'aal. Laakiin haddaynu madka ka saarno, macnuhu siduu noqonaya u fiirso. Qul waxaad dhahdaa, Nebi Allow, Allahu adina lakum, Allah idin ogolaaday. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allah idin ogolaaday bes. Yacni hadda meeshii su'aashii weliba istifhaam waxa weeyaan inkaari ay ku jirto, wax la nafyinayo oo la reebayo oo si su'aala loo weydiinayo, ma Ilaah baa idin ogolaaday ayaa haddaynu ka saarnay madkaa maxay isu beddelaysaa? Allahu adina lakum, Ilaahay baa idin ogolaaday oo iska walaaqa waxaad walaaqanaysaan. Bal macnuhu siduu isu beddelaya eeg. Ha, sidoo kale waa tan qul addakarayni xarama am ilunhayayn, waa su'aal iyaduna, waa su'aal weeyaan iyaduna. Nacam, halkaas marka waa inaad sidaa loo kala fahmaa. Markaa subxaana Allah, la ilaha illa Allah, farqiga markaa madul farqiga faa'iidada uu keenayo oo ah inuu kala saaro su'aal iyo markaa inuu kala saaro su'aashii iyo sidoo kale khabarki. Waayo madkaas waxaa loo yaqaanaa madulfarq. Waxaa jira mad kale oo ah anwaacda ama noocyada madka kii u dambeeyaan baranayno oo la idhaha maddu tamkiin.
Maa huwa, waa maxay maddu tamkiini? Madka markaa waxa weeye atamkiinka loo yaqaano muxuu yahay? Huwa waxa weeye madkaasi kullu yaa'ayni, waa laba xaraf, waa laba ya, waa laba ya, yaa'ayni waa laba ya oo axaduhumaa ka hore hee saakinun, sukuun buu wataa, kan hore sukuun buu wataa, maksuurun waxa markaa la kasreeyey maa qablaha, ya'daa wixii ka horreeyey baa kasraysanoo haddii aynu nidhaahno ba baa ka horraysa, ba'daasi kasray wadataa, mushadadan shadna way wadataa, shadna hee way wadataa. Mithaalu dalika waxaa tusaale u ah xuyiitum, annabiyiina, wamaa ashbaha dalika iyo wixii la mida. Marka xuyiitum markaan ku dhawaaqayno, halkanaynu fiirsanaynaa, ya'daasi waa saakin oo sukuun bay wadataa, waxaa ka horreeya ya' kale oo kasra wadataa oo weliba shadan, oo weliba hee shadan. Xuyiitum, xuyiitum. Halkaana markaa waxaa la jiidaa laba xarakatayn ubaad jiidaysaa, xarakatayn ubaad jiidaysaa, waa gaaban yihi. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin. Halkan tusaalaha labaad wuxuu soo qaatay annabiyiina, annabiyiina. Waaya, ya'daas waxay wadataa saakin, ya'da ku xigtaana kasray wadataa, shadna way wadataa. Annabiyiina, annabiyiina waa xarakatayn bas, madkii dabiiciga ahaa intii la jiidi jiro baa la jiidayaa. Waayahay, allahuma salli wasallim calaa sayidina rasuulillah. Wamaa ashbaha dalika iyo wixii la mideed qur-aanka ku aragto. Haddaad aragto ya saakina oo xarafka ka horreeyaana uu yahay ya kale oo shadan oo hoos dhigan, waxaad jiidaa un xarakatayni. Madkaa tamkiin baa la idhahdaa. Lima maxay baa sumiya loogu bixiyey madda tamkiinin? Madkii tamkiinka ee markaa maxaa loogu bixiyey? Lianna shaddata, shadkana ma adkayntan gashay ya'dan hore ayaa makanathu suurto gelisay. Ha, ayaa suurto gelisay. Maxay waxay suurto gelisay? Eg, shadkani wuxuu inoo tilmaamayaa in ay meesha saddex ya yaallaan, oo iminka ya'daas waa kow, ya'daasina waa laba, ya'daasina hee waa saddex. Taa hore waa saakin weeyaan, labadan ya ee kale ee ka dambeeyaana waa la isku markaa idqaamay oo isku hal shadun bay qaateenoo shad bay wada fuleen. Waayo, shadku macnihiisu waa adkayn laba dhaca, waa xarafkii oo laba dhacaya, oo halkaynu Soomaalida kana ummad, ummad waa laba ma baa ku jira. Halkana saasoo kale xuyi, yi, xuyi, xuyi, laba ya baa meeshii ku jirta hadda ogsoonow. Faliajli dalika, sidaa darteed baa qiila lahu waxaa loogu bixiyey maddu tamkiini, madkii tamkiinka ama makansiinta loo bixiyey. Waayahay, muduudii ama axkaamtii madku waynoo dhammaadeen. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan masxafka intaan furo aynu dul istaagno meelihii markaa waxa weeyaan aynu tusaalooyinka usoo qaadanay. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Waayahay, allahuma salli wasallim calaa sayidina rasuulillah. Halkan waxay nooga muuqata Suurat Lancaami, Suurat Lancaam baa ka muuqata, gaar ahaan aayaddii markaa tusaalaha laynoo soo qaaday ee ahayd qul aadakarayni. Hamsada marka halkaa ku jirta ee waxa la siinayaa markaa mid baa la siinaya, waa la jiidayaa markaa weeyaan. Ha, intaa la jiidaya marka waxaa la jiidaya sita xarakaatin, lix xaraka la jiidaya weeyaan walaalayaal. Sita xarakaat ayaa marka halkan la jiidaya weeyaan. Ha, oo qaabkanaad ugu dhawaaqaysaa marka qul aadhakarayni xarama am ilunthayayni amma ishtamalat calayhi arxaamu lunhayayn nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين Qul addakarayni xarama am ilunthayayni amma ishtamalat calayhi arxaamu lunthayayn. Waayo, lix xarakaa la jiiday marka. Qul addakarayni waa sita xarakaad baad jiidaysaa marka. Nacam, sababta markaa waxa weeyaan, walaalayaal, hamzada madka loo saarayna waxay tahay si loo kala sooco khabar iyo istifhaam, oo ah war iyo markaa weydiin, war iyo weydiin si loo kala saaro. Nacam, saa darteed baa hee ay arrintaasi u timi. Meeshii kale ee tusaalaha laynoo soo saar laynoo siiyeyna waxay ahayd, haddii Ilaahay uu ku roon yahay, Suurat Annamli ayay ku jirta, iyadana aynu raadin. Waaye, Suuratu Namli baan tegin. Suuratu Namli ayaynu tegaynaa marka, insha Allah, biidni Illah, si aynu u eegno bal kelmaddii. Qul waayahay, waxaynu tegaynaa aayaddii. Waatan halkaas weeyaan. Qul alxamdu lilahi wasalaamun cala cibaadihi aladiina istafaa, Allahu khayrun amma yushrikuun. Halkaasaa markaa la jidiyay iyadana. Halkaasna waa halkii ku jirta fi suurati Annamli. Allahu khayrun amma yushrikuun. Hal meeloo kalaa jirtay oo uu inoo sheegay oo ku jirtay iyaduna fi suurati Yunus, oo qul Allahu adina lakum ahayd, iyadana aynu raadina insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Iyadana aynu raadin. Qul Allahu adina lakum. Halkana waa tan, waa yahay.
Qul Allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Ha, marka u fiirsada, haddaynaan markaa halkaas ama xarakada hamsada haddaynaan madkeeda jiidin lahayn, yacni macnaha oo dhan baa iswada bedeli lahaa. Oo markaan u fiirsanaa aayaddani waxay ka warramayso, qul ara'aytum maa anzala Allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman wa xalaala. Bal hadda u fiirsada, waa la leeyahay wixii laydiin soo dejiyey waa arsaaqada oo aad qaybna xaaraantimayseen, qaybna aad xalaalayseen. Marka iyadoo ay arrintu sidaa tahay ayaa Ilaahay wuxu uhi: qul, waxaad dhahdaa Nebi Allow, Allahu adina lakum, ma Ilaah baa idiin oggolaaday inaad waxaad doontaanna xaaraantimaysaan, waxaad doontaanna hee aad marka xalaalaysataan? Waa su'aal. Haddaynaan markaa madkaa jiidin lahayn maxay noqonaysaa? Qul, waxaad dhahdaa Nebi Allow, Allahu adina lakum, Allah idin oggolaaday inaad waxaad doontaan xalaalaysataan, waxaad doontaanna xaraamaysataan. Do whatever you want, waxaad doonaysid samee. Bal hadda Qur'aankii iyo macnihii aayaadku siday isu bedelayaan u fiirso. Waxay markaa arrintaas inoo sheegaysaa, walaalayaal, in tajwiidku uu yahay marka waxa weeye shay waajiba oo daruuriya oo aan laga maarmaynin. Axkaamtii madka ayaa iminka intaa inoogu eg oo intoodii badneed waynu baranay. Waxa inoo hadhay un insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa inayn intan masxafka soo furno, bal aynu axkaamtaas markaa aynu sheeg sheegno oo mid walba balka uu yahay. Marka suuradaha hooseynu kasoo bilaabanaa insha Allahu tacaala ee dadku ay intooda badan gaadheen, haddii Ilaahay ka dhiga biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waayo, waxaynu ka bilaabaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala halkanaynu ka bilaabaynaa. Marka kadibna janiska idinkaan idin siinaya oo aan idinkaan idin kala baxaya. Maanta inta u badan idinkaa qaadan doona biidni Illah. Waayahay, halkan waxay nooga muuqataa Suuratu Alqiyaama. Halkaa laada markayn ku dhawaaqayno, laa uqsimu waa alifmad bacdaha hamza, hamza uu ka daba dhacay, laakiinse kelimatayni, laba kelmadood bay ku wada jiraan oo hal kelmad kuma wada jiraan, hal kelmad hee kuma wada jiraan. Kolkaa waxaynu jiidaynaa khamsa xarakaat ayaynu jiidaynaa. Laa uqsimu biyawmi alqiyaamah walaa uqsimu binnafsi allawaamah. Waaya, halkan aayaddaasina iyaduna waa la mid. Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah. Waayahay, allahuma salli wasalim calaa sayidina rasuulillah. Waxaan u yeedhayaa ardayda ayaan iminka janiska siinaya, idinkaa ku dhawaaqi doona. Waxaan tegayaa suuratu, waayahay, Suurat Lmulki baan kasoo bilaabaya. Tabaarak, Suuratu Tabaarak aan kasoo bilaabo ama Suurat Lmulki. Tabaaraka alladii, halkaas aynu ka bilaawno marka, kadibna hoosunu soconno insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, waxaan idiin soo dirayaa linkigii. Halkaa ka soo gala insha Allahu tacaala.
Way soo dhowaada. Waxaan u yidhi Fartuun, may maqlaysaa? Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أستاذك مقلة.
Way soo dhowow, insha Allahu tacaala. Halkanaad bilaabaysaa aayadda shanaad ee Suurat Lmulk. Walaqad zayanna asamaa, halkaa ka bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وضع.
Haa.
بمصابيح يا.
Waad dhamaystiraysaa aayadda.
أي ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Ukaadi, haddaba halkaas aan ku weydiinaya laba su-aalood baan kaa weydiinayaa. Marka aynu nihi walaqad zayanna asamaa addunyaa, intaa la jiidayaa asamaa?
Waxaa la jiidayaa shan.
Shan baa la jiidaya, waana waajib, soo maaha?
Waajib munfasil waa.
Muttasil dheh.
Muttasil, muttasil, muttasil waa.
Nacam, waa saxsan tahay. Waa yahay, markaan idhaahno rujuuman lishayaatiin, waa nuunkii baan ku istaagnay, ya'daasna waxay noqotay yaa ilmad. Waa markaad ku istaagtay, intaa la jiidaya halkaa?
Laba.
Ma laba bes?
Rujuuman lishayaadiin laba la jiidaya, mad dabiici waa shayaadiin.
Laba, laba waa la jiidi karaa, afarna miyaan la jiidi karin? Lixna miyaan la jiidi karin?
Waa la jiidi karaa, sax.
Lishayaatiin, lix baan ka dhigi karnaa. Waayahay, waactadnaa lahum cadaaba asaciir. Haye, halkaan intee leeg baa inoo bannaan?
Asigana waa lamid, cadaab asaciir.
Kii horuu la mid yahay, nacam. Aad baad u mahadsan tahay. Aayaddan kale inoogu dar, iyadana isku day inaad akhrido aayadda.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا.
Okay, idaa intaa la jiidaya marka hore?
Shan baa la jiidaya.
Shan baa la jiidaya, soo maaha?
Haa.
Haye, shantii jiid marka aanu ko.
إذا ألقوا فيها waa soo gaabiya malena. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaan u yidhi arday kale, Xasan. Xasan, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waay, soo dhowow, baaraka Allahu fiik. Xasanow, waxaad ku dhawaaqaysaa aayaddaa ka dambaysaad akrinaysaa. Takaadu, halkaa ka bilow. Takaadu tamayazu min alghayz.
تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Aya, halkan intee leeg ba la jiidaya?
كلما.
Ha, kullama, ha, ma kullama waxa halkaa kullamaa ulqiya, halkaa intee leeg ba la jiidaya?
كلما waxaa jiidaya shan, afar, laba, inta way jiidi kartaa.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayra. Shan ama afar ama laba intaba way jiidi kartaa, waayo waa jaa'is. Si wanaagsan.
Shaa kala kula jirtaa.
Si wanaagsan, laba kelmadeed bay ku kala jirta. Haye, khazanatuhaa alam, yadana intee la jiidaya?
وكذلك waa isku mid.
Waa isku midun weeyaan, maasha Allah. Waay, aayadda ku xigta akhri marka.
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Haye, iyadana intee leeg baa la jeedaya? Qad jaa'anaa nadiirun.
Waa shan baa la jeedaya. Qad jaa weli waajiba, waa midkii waajibka ah.
Waa kii waajibka ahaa weeye, shan baa la jeedaya. Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik, mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa ardayga Zakariya. Zakariya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow Zakariya, igala soco.
Waan dhawahay.
Waxaad ku dhawaaqaysaa adigana insha Allahu tacaala aayadda ku xigta: وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل. Halkaa ka bilow.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في
نسمع Miimka fatxee. نسمع أو نعقل.
نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Fiida inteen leeg ba la jiidaya?
Shan.
Shan keliyaa la jiidaya oo waajiba miya?
Haa.
Ma waajiba haddaba?
Ma.
Fii waa kelmad, asxaabina waa kelmad.
Haa, في waajib maahan.
Waa jaa'is. Marka intaa kuu bannaan inaad jiido?
2 iyo 5.
2 iyo 5 baa ku bannaan iyo
Iyo 6.
Iyo 4.
Iyo 4.
Waa yahay, waad mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran.
Mahadsanid.
Waxaan u yeedhayaa Zahra. Zahra, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته معنا.
Waa soo dhowow. Waxaad ku dhawaaqaysaa aayadda ku xigta: وأسروا قولكم أو اجهروا به. Halkaa ka bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Haddaan ku idhahdo isku xidh, ka waran?
هاي.
Aw ijharuu bihi iyo inahudaa isku xidh, haba ku istaagayna sidaad ugu akrinaysa.
هاي. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور، بذات الصدور.
Waayahay, marka haadaa yar yaada ka dambaysa mid baa ku jira.
ها.
Maxaa la jiidaya iyada?
Mad sila waa lix oo waajib ah.
Si wanaagsan, waa maddu sila. Aad iyo aad waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayran. Waxaan rabaa inaan u yeedho arday kale. Waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haya Cabdiraxmaan, waxaad ku dhawaaqaysaa aayadda أأمنتم من في السماء. Halkaa ka bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور.
Sama intee la jidayaa?
Shan.
Waajib baa mise
Shan xarako waajibe.
Shan baa la jidaya.
Shan xarako Waajibe.
Oo waajiba, si wanaagsan. Aye, ta ku xigtana waa la mid miya? Am amintum?
Waa la mid iyadan.
Waa la mid iyadana. Waayo, waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran. Waxaan u yeedhayaa arday kale insha Allah. Sakina.
Salaamu calaykum macalin.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad ku aad akrinaysaa aayadda afaman yamshi mukibban calaa wajhihi, halkaa ka bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن
Amman yamshi, haasaa ku dhawaaq.
أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Waayahay, inteen leeg baa la jeedaya? Calaa wajhihi ahdaa amman yamshi.
Midka hore wejigii lixaa la jiidaya, waa madu sila.
Hay, madu silama lix baa la jeedi jiray.
Madow wataa soo maahan?
Haa, mid buu wataa, haa.
Midka wato waa la dheereynaa soo maahan?
Ha, waa la dheeranaya, laakiin sita xarakaat ma u malayn maayo inuu ahaa.
Shan miya?
Wuu ka yaraa.
Okay, afar iyo labo.
Ha, afar meelahaasaa ugu badnaan laga dhigi karayay.
Haa, silada.
Laakiin laba iyo aduu saddex ama afar meelahaasaa laga dhigay, sax. Calaa wajhihi ahdaa, kan ahdaa markaa iyadana intee la jiidayaa?
Ahdaa waxaa waaye madul jaa'is mufasil.
Haye.
Waxaa la jiidayaa shan, afar ilaa labo.
Si wanaagsan, maasha Allah, jazaaka Allah khayr, la ibaarik. Waayahay, waxaan u yeedhayaa Cabdimajiid. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام سيد.
Soo dhawa Cabdimajiidow, waxaad ku dhawaaqaysaa aayadda falama ra'aw zulfatan si, halkaa ka bilow.
Mandhow. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Waayahay, sii'at intaad jiiday?
Waa shan
Waajib baa mise waa bannaan tahay?
Shan xarka, shan aan jibisay.
Shan waajiba mise mid jaayisa?
Sii'at waa waajiba umalaa sayid.
Waa waajib, haa, si wanaagsan. Hal kelmad bay ku wada jirtaa, markaa waa waajib weyn. Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran, Allah yubaarik fiik. Waxaan u yeedhayaa arday kale, Raaqiya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow adeer, soo dhawow, baaraka Allah fiik. Suuratu Nuun bad, suuratu Lqalam bad bilaabaysaa.
أي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والقلم وما يسطرون.
Ma lagu maqlayo, ma lagu maqlayo. Codkii kusoo yaro dhow, soo yaro dhowey codkaaga, si fiican laguma maqlayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون.
Nuun intee la jiidayaa?
Waxaa la jiidayaa shan.
Ma shan? Iska hubi hadda. Nuun waa xuruuftii Gogoonaa weeyaan Qur-aanka oo saddex xaraf ka koobnaanayay, nuun iyo wow iyo nuun kale ayay ka koobanta.
Ama afar.
Intaa la jiidi jiray?
Lix lix.
Lix baa la jiidaa.
Lix baa macalin la jiidaya.
Sita xarakaat. Haye, lix xarako jiid markaa aan ku aragno adoo lix xarako jiidaya.
نون والقلم وما يسطرون.
Nacam, nuun waalqalami wamaa yasduruun. Waad saxsan tahay, waaya, waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Lix baa la jiidayaa. Okay, allahuma salli wasalim calaa sayidina rasuulillah. Waxaan u yeedhayaa iminka arday kale. Xasan baan u yeedhaya. Xasan, may maqlaysaa?
Ah, teacher.
Waaya, halkaasaad ku dhawaaqaysaa hammaazin, halkaa ka bilow.
هماز مشاء بنميم.
Okaadi, hammaazin mashaa'in binamiim. Za'daasi waxay wadataa tanwiin bay wadataa, miimkaasna way la kulantay. Tanwiin miim la kulantay, xukunkeedu muxuu ahaa?
إدغام.
Idqaam. Markaan waa isku idqaaminaa.
آه.
Waayo, mashaa'in binamiim, mashaa'in weeyaan halkaasina ba baana ka daba dhacday. Tanwiin bacdahan ba waa maxay xukunkeedu iyaduna?
Waxa waa إقلاب.
Iqlaab, jazaaka Allahu khayran, maa sha Allah. Iqlaab buu ahaa oo tanwiintii maxay isu beddelaysaa?
Ba.
May, tanwiintii xarakaday isu beddelaysa maxay ahayd?
Tanwiintu miim.
Miim bay isu beddelaysaa, sax. Nacam, jazaaka Allah khayran. Waxaan rabaa haddaba arday insha Allahu tacaala codkiisa inoogu raaxeeyo oo markaa dhowr aayadood inoo wada akhriya, kadibna aynu ka saxno wixii qaldan insha Allahu tacaala. Diyaar ma u tahay, Xasanow, mise arday kalan u yeedhaa?
Aniga waa laga codod macaan yahay.
Codka macaan waxaa sameeyey tajwiidka. Haddaad tajwiid barato, tajwiidku macnihiisu waa hagaajinba. Qofkii tajwiid ku akhriyuunbaa codkiisuna fiicnaadaa.
Haye, aan isku daya suuradaan akhriyo.
Waayo, waxaad inooga bilaabaysaa halka aayadda sanasimuhu cala alkhurtuum, halkaa ka bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين فلا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Jazaaka Allah khayr, Allah yubaarik fiik. Maasha Allah, si wacan baad u akhriday. Dhowr meelood oo yaryar baan rabay inaan kaa saxo. Halkaa wahum naa'imuun Shan xarakaan rabay inaad jiido, laakiin tan horaad ku soo daashay. Marka markaasoo kale waxaa la sameeyaa fadaafa calayha taa'ifun min rabbik. Markaad aragtay in mad kale kugu soo socdo, waa loo nastaa. Deetana min rabbika wahum naa'imuun. Taas waxa weeyaan xarakadii baan rabay intii la jidayey. Halka wagadow calaa xardin qaadiriin, gunno yar baan, gunnadii baa maaragtay, gunnada in lagu la dul istaaga la raba. Calaa xardin qaadiriin waayahay. Falama ra'awha qaaluu inna ladaalluun. Lix xaraka halka la jidiya, waa mad aad u dheer, waa madka ugu dheer weeyaan. Kolka markaad aragto haddii hawadii ay kugu yarto kale, waa loo nasaa. Falama ra'awha qaaluu inna ladaalluun. Waayahay, halkan xarafka la idhaahdo, xarafka ii sheeg, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah, da'da dhibicda leh, xarafka da'da dhibicda leh, halka qaaluu subxaana rabbina inna kunna daal, carabka soo yar saar wax yar. Sida kale aad iyo aad bad u fiican tahay, maasha Allah, jazaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Arday kalanu yeedhayaa isaguna inoo akhriyin doona insha Allah inta ka hadhay suuraddan ama boggan. Haye Sakiina, may maqlaysaa? Halkaasaad ka bilaabaysaa, halkaa inooga bilow insha Allah. Qaluu ya waylanaa ina kun, halkaa ka bilow.
Haydewa qaaluu yaa weylana.
Ha.
Nambarkee waa? Ma ujeeda maca.
31.
Ah, 31 sax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا ويلنا إنا كنا ضاقين. عسى ربنا أن يبدل لنا خيرا
An meesha shid ma saarna halkaa, an yubdilana.
أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك كعليا.
May ku soco, ku soco, waa sax.
كذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Wala cada laamkaana fatxee, walcadaabi hadhi sukuuna ka dhigin.
ولا عذاب.
Ha, wala cadaabu lakhir, sax.
ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بلاغة إلى يوم
Baaligatun, baaligatun.
بالغة إلى يوم القيامة. إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك الزعيم.
Bes, xasbuk, halkaa jooji. Waxaan waad mahadsantahay, si wanaagsan baad akhrida, Ilaaha ka abaalmariyo, jazaaka Allah kheer.
Halkaa xarafka ghaynka ayaad u baahantay inaad training ku samayso ghayn, oo inta badan dadka Soomaalida xarafka ghaynka iyo qaafka way isku qaldaan.
غين.
Marka waxaad ku si aad maaragtay u ogaato xarafku meesha uu ka soo baxo, waxaad dhahaysaa hamse ka horreysay mid walba. Aqo, aqo. Qaafku wuxuu leeyahay qalqala wax la dhahda, wuu laba dhacaa, aqo, aqo buu noqonayaa. Laakiin qaynku aq, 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 ghayri, ghayri lmaghduubi. Marka qaynka xarafkaas insha Allah way gaadhaynaa. Xuruuftu meeshahay ka soo baxdo waa duruusta inoo soo socota, waan ku baran doonaa halkaas insha Allah. Waad iska adkayn doontaa, sida kale waad fiican tahay. Waxoogaa qunnadana waxaan u baahan nahay halkaa meesha qunno loo baahan yahay oo la rabo in qunno lagu dhawaaqo, wax yarbad ku dul sugnaanaysa. Am lakum kitaabun fiihi tadrusuun. Kitaabun fiihi markiiba ha ka boodin. Kitaabun fiihi haddaad tidhaahdo, qunnadii inay kaamil noqotaan rabnaa oo dhammaystirnaa. Kitaabun fiihi tadrusuun. Aad iyo aad baad u wanaagsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariyo. Jazaak illah khair.
الله خير.
Okay, arday kalan u yeedhaya, waxaan u yeedhayaa insha Allahu tacaala Zahra. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aye Zahra, soo dhowow insha Allah. Waxaad ka bilaabaysaa adiguna aayadda am lahum shurakaa'u falya'tuu bishurakaa'ihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. فذرني ومن يكذب بهذا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Waayahay, xasbuk. Aad iyo aad baad u wanaagsan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba waxaan aad ula dhacnay qaabka aad ugu dhawaaqayso xarafka qunaha wata, can saaqin wayudacuna. Markaad ku dhawaaqaysay waxay ahayd perfect, si aad u wanaagsan baad ugu dhawaaqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allahuma salli wasalim calaa sayidina rasuulillah. Aad baad u wanaagsan tahay. Halkaas waxaan rabay inaan hal meel kaa saxo un. Waxay ahayd waman yukadibu bihada alxadiith. Tha'daas, xarafka tha'du qalqala male oo ma dhihi karno xadiithith, saasoo kale ma dhihi karno. Carabkaan soo saaranaa bes, wuu ku istaagnaa, qalqala male isagu. Bihada alxadiith bes. Sida kale aad iyo aad baad u fiican tahay, maasha Allah. Allah yubaarik.
جزاك الله خير معنا.
Jazaak illah khayr. Waayahay, Fartuun baan u yeedhayaa insha Allah inoo dhammaystirta suuradda biidni illah. Asalaamu calaykum, Fartuun.
وعليكم السلام أستاذ.
Haye, halkaasaad adiguna ka qaadaysaa, noo dhamaystir insha Allah.
Intee ka qaada umli?
Ha, halkaaba ka qaad, ha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. أم عندهم الغيب فهم يكتبون. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكذوم. لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. وما هو إلا ذكر للعالمين.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, si wanaagsan baad u akhriday. Weliba waxa cajaayiba sidaad maaragtay raada, xarafka raada ugu dhawaaqaysay. Markaad tidhi fasbir, waa raadii waad maaragtay waad yaraysay, waana sax weeye, waa casharada inoo soo socota. Halkan markii ay aayaddu dhammaanaysa wamaa huwa ilaa dikrul, ra'dii baad weynaysa, mufakhan baad ka dhigtay, waana sax.
تفخيم الراء، تفخيم الراء.
Nacam, taasna sax weeye. Marka aad baad ugu fiican tahay, maasha Allah, si wanaagsan baad ugu dhawaaqday. Hal meel un baan rabay, hal meel inaan isla ogaano oo ah id naada, daalkaas qalqala ma yeesho, laakiin daalka aan dhibicda lahayn ayaa isagu qalqalada leh. Marka halkaas id sidii mid laba dhacayo kalaad ka dhigtay, haddana markii kalaad saxday oo maaragtay aayaddii ka dambeysay wahuwa madmuum, si wanaagsan baad ugu dhawaaqdaytaa. Laakiin halkaas dad badan baa isku khalda xarafka daalka. Daalkaasi wax qalqalaa uu wataa ma jirto, waana baran doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantay.
إن شاء الله أستاذ.
Jazaak Allah khayr.
جزاك الله. وإياك أستاذ.
Aad ba umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala berrina dersi kale cusub bayn bilaabi doonaa. Kitaabkii waa inoo dhudhow yahay, intii badnayd waa dhammaynay insha Allahu tacaala. Allah inagu anfaco. Aad ba idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.